Hello asxaabta, soo jirka farsamada xanaka sheeko cusub oo biyala. Hadda isdhehaysidna muusal inoo bilaabo hal xaqada soo dhigto nagu booday. Waxaa taas u qabsatiin dadka luuqa igu imaadeen oo madaxa ii galeen. Inaa isoo xilqaanteen luuqa igu imaateen. Ah, se idin sheega luuqna kuwa iga imaadeen dee bay canaan ka hadiga qaadeen. Yaa muusal kuu dirsaday, yaa kan kuu dirsaday, qaab daro waay kan waay. Ay, maxaa idin dhahaa? Ag sheekooyinka ku fiicana xadka sheekooyinka iska sii wadana. Waa kana, waa kana, bes isdejiya, waa idinkeena sheeko maribino, waa kana. Xad kadibna muusal maaho ma agmaraa lakada ii qabato waa kana. Team drama isku raaceen, raali noqda idin dhihi lahaa, sababtoo ah muusal rafaadkiisa badan saasay taxadaan dadka maba rabaanbo, buuqa iga badiyeen. Adiga waxaan leeyahay raali noq markay ii qabataa lacalle, yacni marka jaanis badan u helaa muusal inaan sameeyo, isku dayaa inaan video sameeyo, laakiin hadda maahano waxa ii diyaarsan malaha anuu soo tashtay hal mar dhexgelis lee kasoo dhigay. Taasna aad idinkaaga raaligelinaya, raali noqda idin leeyahay. Hadan yaa war idinku daalin, sheekadana bilaaban, let's go. Inta sheeka bilowda, TikTok na fiiso si channel follow dhe, soo fi like saas oo fiican sigal. Hada YouTube na fiiso sidna channel subscribe dhe, soo fi like saas oo fiican sigal. Laans waxaan leeyahay sheekada bilaawno, let's go. Inta sheekadaas toos u bilaaban, waxaa ku weydiinaya su'aal. Bal ka waran ba adoo macallin aad seexatid oo soo kacda adoo qoraa ah, adoo qoraa aad seexatid aad soo kacda adoo tuug ah, maxaa sameyn lahayd? Ama xirfadaas cusub kugu soo kordhay maxaa ku sameyn lahayd ugu faa'iideysan lahayd? Sheekada waxay ku bilaabanaysaa diyaarad isku diyaarinaysa inay kacdo. Sidoo kale rakaabka dhan way soo wada xaadirayaan, iyagoo isku diyaarinaya safarka cusub ee hawada inay ku raaxaystaan. Rakaabkaas waxaa ka mid ahaa wiil qurux badan oo lagu magacaabo Biikaan. Sidoo kale wiilka wuxuu ahaa qoraa. Asina kursigiisa markuu soo fadhiisto wuxuu ku duceysanaya safarka inuu noqdo mid qurux badan, sidoo kaletana raaxa leh, wax dhibana arkin. Laakiin si lama filaan dhinaciisa waxa uu soo fadhiisanaya koo aamoodid aslan daroogistay inuu yahay, dharkiisa xujufka ka muuqda, timihiisa xujufka asdhan aamoodid ruuxaan caadi oo soo labisatay asoo ag fadhiisanaya. Isla markii wuxuu bilaabaa inuu war ku bilaabo. War intaas muu ekeenayo, isbarax u dhahay: "Magacayga saanaa la dhahaa, barasho wanaagsan, yow g." Adi wuxuu iskugu daraa rapper isku maleeya. Biikaan wejiga kaduudana uu qosla, waxay ka qaban xataa aryaa gacanta ii fuq, barashadaada xataa marabiye. Saasa niyada wuxuu ka dhahaa: "Bal eeg, bal eeg, waxaana moodid wax qabri ka soo baxay iyo." Cabaar kadib Biikaan wuxuu ku jeesanayaa qorista buuggiisa inuu sii dhammaystiro. Sidoo kale Saan wuxuu ku mashquulayaa moobilkiisa. Laakiin Biikaan soo wax uu qoraya hal mar uu daalaya, uu iskala bixinaya. Wuxuu isdhahaa ninkan muxuu fiirin hal mar cisho ku xadbo. Uu ku xadaya, waxay qabanaya: "Alla, maxaa ii tusay?" Ninkan wuxuu la jeesta u qosqoslaya, marbuu fiirsanaya oo filim uu maleynaya iyo Tom and Jerry fiirsanayo. Waa naago oo se hooyadooda ku dhashay nuh oo mina dhar raawadanin. Saana markuu arka ninkan oo videogiisa ku mashquulin oo u qoslo, dhaha: "Walaalkey, miila fiirsanay?" Maskaxda uranta ka cabsan marka fiirsi fircooni aad dhan ka qaaday. Saan intaas muu ekeenaya, maadaama mid war badan ah, wuxuu bilaabaya inuu su'aal naftiisa ka weydiiyo, xataa inuu caani oo kale naftiisa uu shisheekeena. Biikaan waxaa qabanaysa: "Al, ninkan maxaa ila soo fadhiisiyey?" Xataa wuxuu ku siganayaa inuu naagaha shaqaalaha oo waco, dhaha: "Ninka iga agwada." Laakiin la goor buu ogaa in laga agwadeen, maadaama diyaaradda dhan fuul ahayd. Saana hal mar inuu hadalka joojiyo oo soo jeesana. Sidoo kale salaam isu taga, waxuu dhahayaa: "Waxaan maleynayaa inaad qoraa tahay. Waxba ii sheegin inaad qoraa tahay, sababtoo qoraayo wejigooda laga aqoonsanayo cajuusooyinka waag. Mida kuu sheegaa, ani caan ahay, qisadeedana fiican tahay. Haddaa buug ku qortid waa kuu hubaa inay kuu kala kacayso." Intaas markaa wuxuu bilaabay inuu isku faaniyo sida inuu yahay nin halyeey oo kaleetay oo ammaanta ka hadal iskaga qaado. Biikaan islaanta soo tagay oo qabsanaa. Kadib wuxuu dhahaa: "Haa, igu halay sheekada, anaa kaa qoray, bis afkaaga uraay la iga xir." Niidan wuxuu ka dhahay: "Intay igu arkay diyaaradda le car dhulka hay dhigto daluuluq ka bixi waayo." Kadib haddana mar kale kala aamusaan labadooda. Biikaan qorista sheekadiisa sii wadanaa. Sidoo kaleete Saan wuxuu ku mashquulaya moobilkiisa. Laakiin Saan nolosha dhan caajis ku noqonayso, afka cuncunaya. Maanta wuxuu rabaa bis inuu hadlo oo kan hadal ku wareeriyo. Moobilkiisa oo qabana, wuu jejeedina, wuu ku caajisaya, meel oo iska dhigaa. Wuu fikiraa, wuu fikiraa, ninkana ma la hadli kaliya, sababtoo waxaa loo ballan qaaday sheekadiisa in la qori doono. Wuu fikiraa, kadib wuxuu dalbanaya in loo keeno cabitaan, hal dhalo cabitaan iyo baraf. Markii loo keenin wuxuu bilaabaa si ilmo kaleeto inuu barafka iyo cabitaanka uu ku dhedheelo. Maskiinkii Biikaan oo isdhahaya sheeko cusub inta ku bilaabo oo dareen leh oo qurux badan, madaxuu ka galaa. Maanta inuu wax qajaw qajaw ka siiyo, wuxuu qalow qalow ka siiyo, inuu wax isku qasqasameeyo mijiyo maskiinkan nafta u keenaa. Biikaan wuu soo jeesanaa asoo timihiis xataa rifmiya xanaaq dartiis. Cunug camal oo hadla, wuxuu dhahaa: "Adi maxaa kaa qaldan? Sheekadaada kuu qor martido, buuqa iga jooji, sheekadaada qoraa, sheekadaada xadda qor dhamaada marooya, buuqa iga jooji please, sheekadaada qoraa." Saana caqli ilmeeda ku jiray hayuu iska dhahaa, sida cunug ninaca kusoo gada lagu sisirayo oo kaleeto iska yeelaa. Kadib Biikaan wuxuu bilaabayaa inuu sii wado qorista sheekadiisa. Saana soo marab mobilkiisa u fiirinayo, cabitaankiisa tartiibkiisa iskaga cabaa, hurdada tagaysa oo labadooda saas ku seexanaya habeenkii. Diyaaradda mar kaleetay kacday. Sidoo kale diyaaraddan waxaa saarnaa cunto kariyo lagu magacaabo San, kaasoo ah nin kibir badan, sidoo kaleeta aanan jeclayn in laga hadlo cunto kariyo, gacantiisa aad ugu kalsoon. Asin meeshiisa fadhiisanaa asoo isla weyni iyo kibir ay ka muuqato.
Laakiin cabaar markuu meesha fadhiyo, waxaa meesha imaanaya Bikano, asna ah nin caan ku ah cunto urinta. Yacni sankiisa aad uu kalsoon yahay, asna waa mid yar oo kibirka sanka ka maraya. Cuntada oo uriyo in laga daba hadlo ma jeclo. Adoo dhahaa kan waxaase laga sameeyay, caraftiisa waxaasa ku jiro, may in la dhaha ma jeclo. Waa noolo kibir badan asdhan. Cabaar hadan meesha fadhinayaan, labadooduba ma isla hadlayan maadaama dad kala daran ay yihiin, way kala aamusayaan, mid kasta fikir iyo mobilkiisa waxaas ku kala mashquulayaan. Laakiin cabaar markay diyaaradda socoto, Saan wuxuu dalbanayaa cunto. Cuntada marka la keeno, wuxuu la yaabaa cuntada qaabka loo design gareeyo quruxdeeda. Wuxuuna ku ammaanayaa cuntada inay noqon doonto mid aad u macaan badan. Laakiin Bikano urista ku fiicnaa wuxuu dhahayaa, "Aa, cuntadas hadhan ha u imaan, urkeeda isoo gaarayo, cunto fiican maa laga yaabaa wax baara in lagu sameeyey, uf way ureysa, cunto macaan maahan." Saana adduunka uu nacbaa amarkiisa laga hor imaado. Markuu hadalkaas maqlo wuu isxanaajinaa, wuu iskarkarinaa. Wuxuu dhahayaa, "Cunto karinta maxaa ka taqaanaa? Kan maxaa ka taqaanaa? Cuntada quruxdeeda ujeeda." Bikano ka darnaana wuu diiday, wuxuu dhahayaa, "Aa, warkaas anaa ii sheegin, carfiska bilado badan ku wataa, raashinkaa raashin qaab daran waaye." Oo labada waxay bilaabayaan inay meesha isku dagaalaan, marba hadallo isku tuuraan. Hadallo isku tuurayaan iyo qaylidoodna rikaabka iyo dad badanaa maqlaya. Shaqaale iyo waxaas oo umaanaya, waxaa la dhahayaa, "Isdejiye, isdejiye, maxaa isku dagaalaysiin?" iyo waxaas. Saana hadlaya, wuxuu dhahayaa, "Bafiir, waxaan waxba aqoonin nala soo fadhiisay, raashinka xataa nabada waa cuni laanahay." Bikaan halkaas ku xanaaqa, wuxuu dhahayaa, "Aan waxba aqoon, waxaa ka wataa shahaado sare cunto urinta." Saana sidoo kale tuufaana wuxuu dhahaa, "Aniga cunto karinta waxaa ka wataa shahaado sare." Laakiin shaqaalaha dadka waxay dhahayaan, "Isdejiye, isdejiye, faankii waxaa naga dhaafa." Ugu dambeyntii labada waa la kala dejinaa. Laakiin Saan wuxuu dhahayaa, "Naga tag, waxaan waxba aqoonin soo fadhiisanaya kawan." Raashinkii oo bilaabaya inuu dhadhamiyo. Saanta afka gashta waa qalbiga balaas indhahu ka jawaab. Waxaa la dhadhankiis loo adkeysan karay. Niyadda ku dhaha, "Allah, waa igaadeen, waxaan waxba." Xareernaanta raashinka dartiisa soo wajigiiska kaduudanta, wuxuu soo fiirinayaa dhanka Bikaan. Bikaan koodiiba qalbiga ku haasta inuu ninka raashinka kula laboo doonay, indhaha ma ka jeedinayo, indhaha u saara mata dhuu fiirinaya. Saana markaa ninka inuu kusugayo inuu jilceemo, inuu raashinka tufo, waa kusii adkeysanaya kibirkiisa, raashinka loo adkeysan karin oo laqlaqa saas ku cunaa. Kadib laba waxay bilaabaan inay isku jaakiraan ee maanta dhan saas isku fiiriyaan, isla hadleen. Saasaana habeen lagu gaaraa oo meesha kala seexanayaan. Mar kale haddana diyaaradda way kacaysaa. Sidoo kale diyaaradda markaan waxaan ku dhex baranaynaa laba saaxiibo oo wixii wasaq adduunka taalo dhan ku saaxiibeen, yacni waa fasahaad sidiisa oo socdo. Daradooda yaa toob ee yaa batoon ee xataa mala kala kasaayo. Labada magacaashoona San iyo Bikaan ay ahaayeen. Waxay rabeen inay isla fadhiistaan labadooda, yacni hal meel inay wada fadhiistaan ay rabeen. Laakiin nasiib xumo, Bikaan wuxuu fadhiisanayaa kursiga ka horreeya San. Oo meesha isla fadhiisanayaan kuraas is hor yaalay kala fadhiisteen. Cabaar markay meesha fadhiyeen, San oo gadaal jira wuu soo dhawaanaya Bikaan, dhegta wax uu sheegaa. Bikaan wuu ku qosla, kadib wuu ka jeesanaa. Cabaar kadib indhaha iskaga baqa, labadoodna way israacayaan. Labadood maadaama ay daro u socdeen, meel kale ma aadayaan, musqusha ugu dhoweyd bay tagaa, waxay sameyn lahayn way sameynayaan. Adina kuu sharx ma u baahnid, iska fahan dee waxay u socdeen. Kadib waxaa kasoo wareeganaysaa saacada. Laakiin naagaha shaqaalaha meelaha warwareegaya mid kamid ah waxay dareemaysaa labadooda inay maqan yihiin, ay weli soo laaban. Waxay bilaabaysaa inay raadiso. Laakiin dhanka musqusha markay marayso waxay maqlaysaa codad. Cabaar kadib musqusha labadooda kasoo baxaya oo dhacdhacayaan. Iyaduna iska fahmaysaa musqusha wax ku sameynayeen. Kadibna qayliya jabsanay oo dad badan oo imaanayaan. Shaqaalayaashii dadka kale kasoo gaaray markay isla markii way iska fahmayaan naagta waxay ku qaylinaysa. Kadib waxay bilaabayaan inay labadooda ay canaantaan, ay dhahaan, "Meeshaan dad waaweyn sidoo kale carruur saaran, xishoonaysiin. Musqusha waxaan akhlaaq xumada ku sameynaysa," hadal noocaas, yacni inay ku qayliyaan. Xataa waxay bilaabayaan inay takoora, xal dhahay, "Meeshiin ma fadhiisanaysiin. Meel gees," waxaa dhahay, "dhulkaas fadhiisanaysiin." Naagtan u naxariisanaysa, waxay keenaysaa go'yaashii huba lahaayeen. Laakiin iyaga maadaama kuwo edeb darrada ku saaxiibeen ay tahay, maba ka qasnaba, xataa ma u maleeyaan inay wax qalad sameeyeen. Adigoo la xagga fadhiisanaysa go'aal la sii, taasaa jaanis u eebo. Oo meesha hore way ku kala fogaa. Xad waxay bilaabay inay isku soo dhawaan, soo kale go' ay wada hubtaan. Oo ma u maleysid ba kuwaana wax leen, waxaa muddaa lamaano soo guuleysteen. Hal meel ay fadhiisa, hal go' ay isku hubanayso kale garabka mid kamid ah uu seexana oo saasay ku seexanayaan. Haddana markale diyaaraddu way kacaysaa. Laakiin markaan diyaaradda waxaa saarnaa abukaato weyn kaasoo lagu magacaabo Bikaan.
Asaga markuu meesha fadhiisanaya
Wuxuu arkayaa ciyaartooy oo soo guuleysatay, sidoo kale aad u faraxsan oo soo galaysa diyaaradda. Asna wuxuu soo xasuusanaya waagiisa yaraantii inuu aad u jeclaa banooniga. Hadal waxaa is dhahay, "May may, axad ciyaal ma ihi, waana keliya muhiimadda saaraa kiiskayga." Ciyaartooydana agtiisa soo fadhiisanaya, laakiin waxaa aad iskugu dhawaaya asii Saan. Saan wuxuu bilaabayaa inuu salaamo, sidoo kaletana uu isbaro. Labadoodna way sheekeysanayaan. Saan wuxuu sheegay inuu aad u faraxsan yahay maadaama maanta kooxdiisa soo guuleysatay. Bikaan wuu u hambalyeynaa. Kadib markay kala jeestaan, Bikaan niyadda wax ka dhahaa, "Jah, waxay cunug yar fariidka ah." Kadib Bikaan wuxuu is dhahayaa, "Hadda xali kiiska xali laheyd." Wuxuu soo baxsanayaa feel, laakiin Saanta uu kala furi maagaa waxa u wacay Saan. Saan wuxuu dhahayaa, "Qofkaas gadaashiisa fadhiya adaa isku dhowdiin, hal mar iga soo qabo wuxuu haayo."
Bikaan uu ka aqbalaa, kadib uu soo qabanaa. Haddana wuxuu isdhahayaa feelka kala fur. Mar labaad Sana uu waca, wuxuu dhahayaa hal mar qabo, qofkaas aad isku dhowdiina iigu dhiib. Asana mar labaad uu ka aqbalaa, laakiin asoo markaa dhibsanaya uu dhiibaa. Marka haddana wuxuu isdhahayaa feel kala fur. Laakiin markastoo Saan feel kala fur isdhahaaba, Sana wax u dhiib, wuxuu dhahaa ugeey ii soo qabo, ugeey ii soo qabo. Kooxda kaleetana fursaday u arkayaan, waxay bilaabayaan maanta in dhahaan hoo hoo u dhiib, hoo kan ii soo qabo, u dhiib, ii soo qabo. Oo maskiinka xataa wuu u ogolaawanaya inuu feelku xalin lahaa uu saa u kala furo. Asna waxay qabanayaba maxaa intii isoo fadhiisiyey. Waxaa go'aansanay inuu iska dhigi tiro. Laakiin waxay ku bilaabaya inay jugjug siiyaan, jugjug, hoo ii qabo, ii dhiib, kan keen, ii soo qabo, jugjug, nash nashtaas le ku hanaya maanta dhan. Ugu dambeyntii waxaa loo gaaraa xilliga kala seexada, iyaga dhan way kala seexanayaan.
Haddana marka diyaaradda way kacaysaa, laakiin marka waxaa soo raacay burcad weyn oo lagu magacaabo Bikaan. Asna waxa uu soo go'aansaday diyaaradda dhan inuu keligiis afduubto, oo wuxuu soo qaatay waxyaabo la isku qarxiyay iyo biskoolado. Wuxuu sugayaa intay dadka kala fadhiisanayaan, diyaaradda markay dhex marayso warbiya inuu dhaho isdhiiba. Asina meesha iska fadhiisanaya, waxaa sugaya dadka intay ka kala fadhiisanayaan. Aakhir qof kasta meeshiisa fadhiisanaya, diyaaradana way kacay. Marka dhex maraysa le hal mar u istaago, biskoolad soo baxa, wuxuu dhahay kulligiin anay afduuban tihiin. Nooluhu imaan darana keligiis warbiya ka waran diyaaradda inuu afduubto. Laakiin waxa uu arkaaba dadka sugaya wejigooda cabsi iyo naxtiin ay ka muuqatay, inuu yaab iyo qosol oo ka muuqdo, qaar xataa way ku qoslayaan. Asna waxaa dhahay maxaa laga fiirinayaa, dharkii maa meel ka duleelo. Cabaagid waxa uu arkaa dadka dhan inay gadaashiis mar fiirin marna isa fiirinaya. Gadaal uu fiiriyo, wuxuu arkaa koo kaloo biskoolad wato asoo kaleeto u taagan meesha. Qofkaasna qof kale ma ahayn, Saan oo ahaa. Asna dabaalnimadiis keligiis warbiya diyaaradda dhan inuu xuleysto. Labada marka saas ku arkaa oo iska naxayaan, biskoolada isku qabanaya. Waxay bilaabayaan in isku dagaalaan, diyaaradda anaa kaa hor afduubto, bax diyaarad kale raadsi, iyo inay isqa qabsadaan ay bilaabayaan. Waa laba tuugo eber ah, ka waran maskaxdooda dhan eber. Iyagoo saas ku haystaa, nin oday soo kaca, xoolaa ilmahayga inay isdagaashiin mal rabay, isdejiya. Inteeda kale maxaa idinku kalifina diyaaradda dhan afduubatiin? Labada waxay bilaabayaan inay isu fiiriyaan, ilaa horta maxaa diyaaradda dhan ka afduuban, maxaa ka rabnay? Oo maba yaqaanaan sababta diyaaradda u afduubteen. Waxay bilaabayaan inay biskoolada xariistaan, ay fikiraan, ay ka fikiraan maxaa ka rabay diyaaradda. Mid hadhaa waa iloobay, isugu waa soo xasuusanaa waxaa kale oo waa dabaalo caadi ah. Kadib Saan waxaa soo jaraa, haa hadda soo xasuustay, walaasheeda xanuunsaneeda rabay inaa ku daaweeyo, lacagta meesha ka qaato. Odagan aqli daradooda inuu la yaabo oo dhahaa walaashaada daawo yar u baahan tahay darteed ma diyaarad dhan u afduubatay. Hadalka odayga dhaha labada tuug xadan su'aal kaleeta ka dhex dhalinaya oo way iska yaabayaan maxaa u afduuban iyagoo is dhahay. Way isfiirinayaan, laakiin isku fiiriyeen indhahooda dhan waxay noqonayaan mugdi, yacni waxay arkayaan hal mar ay wada mugdi noqonayaan. Haddana markay ta diyaaradda kacay, laakiin markaa diyaaradda waxaa saarnaa dhakhtar weyn oo qaliimada ku caanbaxo lagu magacaabo Saan. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa baadiri dadka dhan aaminsan yihiin oo lagu magacaabo Bikaan. Labadoodna waa lasoo hor fadhiisanaya oo hal meel lasoo wada fadhiisanayaan. Cabaar markay fadhiyaan, Bikaan waxaa bilaabaa dhiga hadal. Waxaa soo jaraaba anaka haddaan nahay baadiriyaal, ducadeena way shaqaysaa. Qofka hal meel u duceynana horumar uu gaaraa, xataa wuu caafimaadaa. Laakiin waxaa jira dad dhaqaatiir oo isku maleeyaan adduunka inay iyaga ku hayaan dadka oo inay wax tareyniyaa u sheego mindaaweedkeena oo kale may keeni karaan. Saana wuxuu dareemaa ninka inuu asigu weerar ku yahay oo asigu ku dhaga hadlayo. Inuu si toos oo dhaha haa meesha waxaa kasoo urooyay malmal iyo wixii laisku qasqasi jiray, toon iyo kabsar. If Filsan waxay idin leedahay waxaa baadiri u dhihi ninkan, walaalayaal diinteena ma iska halay karnaa anaka? Diinteena ma biyo lagu jilaa? Aa aniga hadaa muslin ahay diinteeda waa inaa ilaaliyaa. Saa darteed fuustadan gaalasha loo riixaa, baadiri lee la iska dhahaa. Haddana intaasa kasoo laabantaas waxaa idin sheegaya la eheeday. Sani Bikaan waxay bilaabayaan maanta dhan inay isku tutuuraan ee isku dhega hadlaan. Kadib nina soo dhexgalayo ahla kiniisadda, wuxuu dhahay waryaa dhakhtar isdeji. Ninkaa wax hadda kahor ii duceeyaa ku dhahay, gabadheeda xataa way ii caafimaaday. Xataa hadda heeray gaartay, bal ka waran dhakhtar ay noqotay. Saana wuu ku qosla, wuxuu dhahay haa gabadhaada u duceeyey, laakiin iyada waxbarashadeeda horumar ku gaartay. Sidoo kale tahay ilaahay gabadhaada anigoo kaleetay noqotay. Hadda marta in gabadhaada lagaa caayo. Hadda naaya inta kasoo baxaysa waxay dhahaysaa kuwan oo kiniisadda jooga ayay been idin sheegin. Waa beenaalayaal. Hadda ka hor lacag badan ku dhiibay. Hadda ii soo duceeyay wiilkayga imtixaanka igu baaso. Iyakana hayay dhaheen waxay ii tareenna mala wiilkayga hadda uu dhacay, ka waran bal. Saana dabka ku hurnaa uu ku qoslaa. Saana ninka uu soo jeesana wuxuu dhahay hee cambur weyne. Ma aragtaa ninkan xun oo diraca ku soo gashtay waxba meesha ku haynin. Maskiinta lacagta uu ka dhamay, wiilkeedana uu dhacay, bal ka waran. Bikaan ku qaylina, wuxuu dhahay adaa nin khiyaanoolo u tagtay. Taas darteeda ma ahay dadka dhan wada xun yihiin. Naagta waxay dhahaysaa haa horta dirac iska siibo bilaahi foolxumo badan. Sin wuxuu dhahay horta sugab yaa idin dhahay waxayga waa dirac, waa dhar sharafeysa, waa dhar karaamaysa, fiisa uu qurux badan yahay. Dadka dhan waxay bilaabayaan inay buuqaan, iyaga dhan wada doodaan, ee dhahaan qaar dhaqaatiirta fiican, qaarna ay dhahaan may baadiriinta fiican. Yacni meeshan isku dagaalaan ay bilaabayaan. Sana soo meela fiina xamar wuxuu ceesh ku dhufanaya warqad derbi ku dhegan ee ku qoran marka lixaad. Asna wuxuu isdhahay meesha horaa u arka oo maleyna. Wuxuu soo xasuusanaya mar inuu arkay iyadoo ku qoran tahay marka shanaad. Sidoo kale mar inay ku qornay marka labaad, marka afraad iyo marka saddexaad. Asna wuxuu isdhahay waxa wax soo laabanooyo miya. Haddana ani maa arkay lambarka inuu isbedbedelooyo mise yacni wuuba ka shakinaya lambarka wuxuu soo xasuustay iyo ma hadda ku qoran tahay marka lixaad Iyo hore ugu qornay lambaro kala duwan. Asina wuxuu fiirinaya dadka diyaaradda la saaran, asagoo ka shakinaya qaabkay u wadayaan, qaabkay diyaaradda u socoto, yacni meesha dhan oo ka shakinaya. Asagoo saas u shakisa, hal mar aragtidiisa dhan waxay noqonaysaa madow. Haddana mar kaleetay diyaaradda kacaysaa, laakiin marka diyaaradda waxaa soo raacaya San oo ah mid gay LGBTQ, dagaal badan, faraha ka hadlo, yacni adaark mise soo xanaanina, waa gabar caadi ah. Sidoo kale wuxuu aad u taageeraa naag fanaanada lagu magacaabo Filsan. Ma arka horta caan ah, adiga ay taageeri kartid, caadi waaye. Asoo xanja calaanjinayo, faraha wareejinayo, diyaaradda soo koraa, wuxuu arkaabo booskiisa inuu ninka fadhiyo. Asoo wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo oo ii banee booskii u faxay dadka meesha dad iska fadhiisanaya. Ninkan wuu la yaabay, cabaar fiirinayo, dhaha waxaani miyaa, naag miyaa? Asoo yaabay iskaga baneena. Asoo sidiis u xanaaqsan sanka taagayo, xanja calaanjinayo soo fadhiisana. Xanjada diyaaradda gees u dhejina, kadib uu iska jiifana, wuxuuna shidanaya heesta soo qaada Filsan. Filsan style. Cabaar kadib haddana kursiga ka hore waxaa soo fadhiisanaya gaay kaleeto asna lagu magacaabo Bikaan. Bikaan asina waa mid faraha ka hadla, yacni asii Saan waxaa is leedahay hal gabar oo laba xab laga kala dhigay miya, waxaan gabar miya? Yacni waa geeyo, laakiin isku qaab, isku design ah waay. Saasay taa haba ku ahaadaan gaaye, waxay isla taageeraan hal fanaanad. Kasii daranba, Bikaan wuxuu watay fanaanadaas dharkeeda, yacni dharkeeda caadiga ee show ku qabatay maray caan ku tahay. Dharkaasiiti oo koobigiisa soo xirtay, heesteeda, sawiraanteeda, waxay dhan uu watay oo taageero weyn wuxuu u socday showgeeda inuu soo fiirsado. Bikaan wuxuu shidanayaa heesteeda, sidoo kale wuxuu soo baxsanayaa buuggiisa xasuus qorka. Wuxuuna ku qorayaa maanta inuu Filsan showgeeda aadi doono. Laakiin si lama filaan wuxuu arkayaa kursigiisa geeska ugu dhegan tahay xanjo, oo xanjada weliba u eg mid hadda dhow lagu dhejiyay. Asina gadaashiisa fiirin, wuxuu arkayaa Saan. Wuxuu dhahayaa, xanjada meesha adaa ku dhejisay, ka fuji. Saan kor iyo hoos u fiirina, kadib dhahay wareerinayay. Kadib Bikaan waxaa xanaaqa uu soo istaagaa. Saan wuxuu arkayaa ninkan oo wato fanaanada oo taageera dharkeeda. Asigu xanaaqa wuxuu dhahayaa, qumay ii siib dharkay, dharka anaa iska leh. Bikaan uu ku qosla, wuxuu dhahayaa, dharka lacag uu joogaa soo gad, faqiir iyo madaxa weyn. Labada waxay bilaabayaan inay isdagaalaan, naagta isku dagaalaan. Haddii la dhahayaa naagtan ninnimo, yacni niman waaye, naagta way jecel yihiin, aroos ka rabaa, way ka masiirooyin, ma ahan. Waa gaayo. Waxay rabaa inay show ugu tagaan, ay isla niikiyaan, kadibna ay kasoo laabtaan. Kadib see fanaanad iskugu dagaalaan, dadka kala dejin xiraan, naga fadhiisa balay buuq badan ee waxaa tiina koodii la ogyahay xadaa waa nagu sii buuqaysin. Ee kale isku xishoonaa, way kala aamusaa, way iska fadhiisanayaan. Cabaarka fadhiyaan, Saan wuxuu isku soo jaraa ah jecliya fanaanadaas bodyguardkeeda. Dad qaar waxay u malayaan iyada inaa rabo iyada geena anaa naagnimo isku nacay. Kaa yaroo quruxda badan oo bodyguardkeeda six pack-giisa uu ka helo, alla alla alla. Bikaan isagoo soo jeesana wuxuu dhahayaa, waa beentaada, ninkaas ani keligeyga iskale, ani la jeclaa kara, anoo qalbigeyga ku jira, anoo aroosa, ani qof aan ahayn ma aadi kariyo. Asagoo saa wuxuu dhahaa, hayey naaya waa iswaashabee, ninkaas anaa iskale. Waxay bilaabayaanba inay ninka isku dagaalaan. Koodii anigii adika waxaa u malaynayay inay naagta rabaan, naagta ma rabaan. Ninka yaroo bodyguardka intay soo arkaya bes ay rabaan. Waxay bilaabayaanba inay doodaan, xataa heer ay dadkii shaqaalaha ay kala aamusi waayaan, ay fadhiisan waayaan. Sida u doodaya ugu dambeyntii Saan wuu sabra, wuxuu dhahaa, baxay ku go' makaarib ninkay. Bikaan ku qosla, wuxuu dhahaa, saana lagaa rabaa inuu fadhiisto leeyahay, qalbi ii nac ninkay ah, anaa iska lehee. Saana uu ku xanaaqaya, kursi wuu jugsiinaa. Laakiin Bikaan wuu ku qoslaa. Laakiin Saan wuxuu dareemayaa madax xanuun daran, yacni inuu madax xanuuno. Uu isdejinaa, wuxuu bilaabaya inuu markale diyaaradda u fiiriyo. Wuxuu dareemayaa inuu hore meeshan u imaaday, yacni diyaaradda inuu hore u arkay, dadka qaabkay u yaalaan, meelay fadhiyaan, waxay dhan inay sidii tahay. Wuxuu arkayaa derbiga ku qoran tahay marka toddobaad. Wuxuu is dhahayaa markaan hore u arkaa u malin waxa meesha ku qoran marka toddobaad, ama hore u arkaa soo lix ah. Wuxuu bilaabay gacmihiisa iyo jirkiisa inuu fiiriyo. Wuxuu xaqiiqsaday shakhsiyadiisa saxda inaysan ahayn. Yacni dunidan ay ku jiraan inay wax ka qaldan tahay, soo laabasho ay tahay. Wuxuu is dhahayaa istaag, laakiin hal mar aragtiisa dhan way madoobaanaysaa oo meesha ku dhacaa. I see, saa u bilowda sheekada ilaa xilligaa la joogo inaadan waxba fahmin, oo marar badan ugu yaraan 7 mar aa barateen dadkan iyagoo markasta diyaaradda soo korayaan. Xataa waa ogahay kiba inaad tihi xabad aadan fahmin, laakiin anaa idin fahamsiinaya. Marka hore sheekadan dhammaysta. Marka sheekada dhammaystiin la ogaa kartiin sababta oo waxaan iskugu egyahay, sababta markasta shakhsiyad cusub iyagoo ay diyaaradda usoo korayaan. Wax dhan waa fahmi doontaa, laakiin marka hore sheekada dhammayso. Haddaba markaleeta diyaaradda way kacaysaa. Laakiin marka diyaaradda waxaa soo raacaya qoraa weyn oo lagu magacaabo Bikaan. Asina wuxuu isku diyaarinaya diyaaradda intuu saaran yahay inuu buuggiisa dhammaystiro. Sidoo kale wuxuu ku duceysanaya intuu diyaaradda saaran yahay wax dhib inuusan arkin. Laakiin cabaar kadib waxaa soo ag fadhiisanaya Koyo G as dhar oo dharkiisa isdhehaysa oodmaa lagu soo jiiday. Wuu soo fadhiisaa, wuxuu soo jaraa, yo bro, magacayga waa Saan. Waxay ugu wici kartaa Saami haddaa rabtid. Bikaan uu kala laboonaa ninka weyn, haddana dharkiisa saa u yaala as dhan labada ah. Wuu ka jeesanaa asagoo u jawaabin. Cabaari kale aamusnaanaya, Saan afkaa cuncunaya, wuxuu dhahayaa, laxadda magacaaga ma ii sheegay, kaala adiga ma ii dhibsanaysaa? Bikaan wuxuu dhahayaa, Bikaan ayaa la yidhahaa bes, waxaan rabaa inaan wax qoro, please dhibkayga dhaaf.
Saan wuxuu dhahaa hadaa qaldaneen qoraa maana sheekooyinka waxyaabahaas soo qortaa. Waaw, islaam islaam wejigaaga ka arko duq u eg. Wuxuu dhahayaa kasoo qaad bal adigoo taajir weyn ag fadhiisatay. Kasoo qaad bal fursadda ku taajir leh adoo ag fadhiisatay. Anigana ii jeediyo dharka dulufkaa leh adaa sheekadeeda qortid. Waxa ku hayaa buuggaasiti inuu qaali noqon doono, inuu suuq dhan kala qabsan doono sheekadeeda oo asdhan wada dareenka ah, wada khayra, wada murugta ah. Aniga sheekay qor, sheekadeeda kusoo sheegaaye. Bikaan niyada ka dhaha iyo waxaan ii sheeko wixii ii sheegi rabaa hal dhal khamri ka dhuntay isoo ugu murugay. Bikaan uu qoslaa gacantiisa tartiib iskaga fujin wuxuu dhahaa haa ha ka cabsan sheekadaada waa qoraa laakiin hadda midaa wadaa dhameeya. Kadib anaa qoraa laakiin intaasiti hal hol ma ku diri karaa. Saan ii sheeg ii sheeg oo dhaha anaa ku qabanaaye. Kadib Bikaan wuxuu dhahaa bes afkaa weyn iga astur, yacni iga aamus waxba ha ii sheegin. Waxaa rabaa buugga xataa aa wado si kalgacayl iyo qurux iyo naxariis leh inaan ku dhameeyo. Saa darteed ha i dhibin. Saan wuxuu dhahaa igu halay anaa afkay kaa xiraayo. Bes sheekadeeda lee qor. Kadib Bikaan wuxuu bilaabaa inuu sii wado wuxuu qoraayay. Sidoo kale Saan wuxuu soo baxayaa moobilkiisa soo fiirsanaya fiidiyoyaal anshax xumo ah. Laakiin wuxuu dareemayaa inuu waxaan hore u dhacay. Sidoo kale fiidiyowga fiirsanaya inuu hore u fiirsaday. Sidoo kale wuxuu dareemayaa inuu muuqaalada noocan uusan ka helin oo ku lalaboonayo. Muuqaalkaas kadibna kadib wuxuu bilaabay inuu meelaha fiiriyo. Laakiin wuxuu arkaa naag agtiisa soo marayso. Wuxuu is dhahaa naagtaa meel ku arkay, meel ku arkay. Wuxuu soo xasuusanaa mar inay ku dhahdo wiilkayga kuwan baadiriyiinta taxanka ku rideen. Asna wuxuu is dhahaa naagtaa waa arkay waxaas riimiya mise run. Kadib madaxa aad u xanuunaa uu soo baxay musqusha imaanaa wuxuu bilaabaa inuu madaxa qabsado. Xataa musqusha fiirina wuxuu soo xasuusanaa mar ase qof inay musqusha waqti ku qaateen ay wax bilaayo ku sameeyeen. Wuxuu bilaabaa inuu madaxa aad u xanuunaa heer oo suuxi maayo. Xadan wuxuu soo xasuusanaa wax kasta oo dhacay. Yacni waxa wax soo lalaabinayo inay yihiin waqtiga inuu kusoo lalaabinayo. Mar kasta oo ay diyaaradan soo raacaan ayagoo shakhsiyad cusub ah. Sidoo kaleeto Bikaan inuu yaqaan dadka diyaaradda saaran inuu marar badan uu arkay. Wuxuu ogaanaa waqtiga inuu soo laabasho ay tahay. Hadda hadday saan ku seexdaan beri inay soo kici doonaan iyagoo shakhsiyad kala ah. Sidoo kaleeto wuxuu ogaanaa shakhsiyad soo socota waxay noqon doonaan. Wuxuu is dhahayaa haa waa la garto waqtiga wax soo lalaabinayo waa. Laakiin maxaa ka qaldan derbiga warqad ku dhignaa markas lambar ku qoro oo isbedbedelo. Wuxuu is dhahayaa bax ee soo fiiri. Lambarkeeda hadduu isbedelo markaa wax unaa jiro waxaa qaldan. Asagoo aad u shakisan sidoo kaleeto is dhahaya maxaa waqtiga soo celcelinayo lambarka maxaa ka qaldan isbedbedelaya maxaa meesha ka dhacaya uu soo baxaa. Laakiin wuxuu arkaa markuu banaanka soo baxo warqadii derbiga ku dhegneyd oo markas lambarka isbedbedeli jiray oo ku qoran tahay marka koowaad. Dasmiin waqtiga waa lasoo bilaabay xadii koow ee shakhsiyadda soo bilaabi rabaan. Asna markuu arko lambarka isbedel wuu aamini waayna qaab u hadalay dada u sheegay wuxuu sameeyay waanaa. Kadib wuxuu sameeyay markuu wuxuu is dhahaa booska iska aad iska fadhiiso. Xataa uu yaraada wax sameyn karin Bikaan soo xasuusinaya waqtiga wax soo ilaawin oo yihiin. Laakiin markuu meesha ma Bikaan hadal ma ka dhageysan wuxuu dhahaa sheekada anaa qoray ma ku dhihin iga aamuseen oo buuqa iga dhaaf. Asna wuxuu sameeyay waana kadib moobilkiisa soo qabanaa notice ku qoraa wuxuu dhacay maanta. Kadib uu iska aamusa asoo meelaha fiirina meel wax xal ka bilaabo waysan. Laakiin Bikaan wuxuu dalbanayaa cabitaan. Marka loo keeno keligiis ma cabayo koob uu soo shubaa wuxuu dhahayaa cab adoo wax idhihin cab keliya iga aamusnay. Saana uu ka qaadanaa uu ka banaa kadib wuxuu bilaabaya inuu fikiro. Laakiin soo fikir ama aragtiisa waxay noqonaysaa madow. Kadib markay xadan diyaaradda way kacaysaa. Hadda markaa diyaaradda waxaa soo raacayaan laba qof oo caan ku ah urinta iyo karinta. Laakiin Saan markaa sidiis hore ma ahayn wax kasta uu ogaay. Xataa wuxuu ogaa shakhsiyad soo socota wuxuu noqon doono. Wax kastoo dhacaya maantana wuu ogaa. Isla markii wuxuu iska fadhiisanaya meeshiisa, laakiin waxaa soo fadhiisanaya Bikaan oo caan ku ahaa urinta. Saan wuxuu dalbanaya raashin kadibna waa loo keenaa. Saan wuxuu la dhacaa raashinka si loo soo qurxiyay. Laakiin Bikaan waa mid kibir badan uu urina wuxuu dhahay raashinka shiirkiisa ka dareemi waa raashin dhadhan xun. Saan wuxuu is dhahayaa la dood laakiin wuxuu soo xasuusanaya inay waxaan hore u dhaceen. Haddii isla doodaan ay meesha ku seexan doonaan. Kadib meesha la dooda lahaa wuxuu bilaabayaa inuu dhahaa haa waa runta. Raashinka korley laga qurxinaa mee dhadhanka eber waaye. Waxaasoo dhahaana Bikaan macnaa shaqaalada dadka meesha jooga dhan way aamini waanaya. Ma ninkii kibirka badnaa al waa si ka waran. Kadib Bikaan wuxuu bilaabaya inuu soo dedego oo la hadlo. Labadoodna waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Kadib Saan wuxuu dhahayaa ma xasuustaa xilligaa waxbarashada inta imaan ka hor waxaa kugu dhacay. Laakiin Bikaan waxaa la yaab waxba ma xasuusatiyo. Bes wuxuu xasuustaa diyaaradda irideeda asoo joogo. Yacni intii oo xaafadiis ka soo baxay intuu soo labisanayay shaqadiisa waxbarashadiisa waxaas dhan ma xasuusta xataa magaciisa marmar qaar wuu iloobaa. Bikaan asoo isla yaaban oo aamin la asoo soo dhawaan wuxuu dhahaa waxba ma xasuusti bay isla yaabanahay. Saana u soo dhawaan wuxuu dhahaa aniga xitaa waxba ma xasuusti. Waxaa u maleynayaa meesha in maskaxda lagu dhedheelo ama waqtiga inuu soo laabinayo. Ma kula tahay inay wax cajiib ah dhacayo. Kadib Bikaan hama si la yaab leh wuxuu bilaabayaa inuu qoslo. Wuxuu dhahaa arigu anuu iga daran yahay. Ama ka diyaarad soo raaca khamriga la ii diiday musqusha ku soo cabay hal dhalo. Saa darteed maskaxdayda tamaam ma u ahanba adina waa iga daran tahay. Laakiin Saan marka waxaa ka go'nay ninka inuu wax fahamsiiyo wuxuu dhahaa maya runta ku sheegaya. Meesha wax la yaab ah ka dhacayo. Fiir bal meeshaas lambarka 2 ay ku qoran tahay.
Biri ama biri maxaa la dhahaa cabaar kadib oo mar un waxaa arkaysaa lambarkaas inuu isbedelay. Biikaan qof wax fahma u ekaanaya, indhaho yareen, wuxuu bilaabaa lambarka inuu fiiriyo oo meelaha fiiriyo. Wuu fiirinaya, kadib wuxuu dhahaa, "Idhaaf yaqahay, waalina ka saxday." Kadib wuu diidayaa Saan inuu Biikaan seexdo. Wuxuu dhahayaa, "Haddaad seexatid xataa saan xusuustaada ku dhaqmay ogow. Ha isku seexanin, keliya meelaha fiiri, wax dhacaya in la ogaatid isku day." Kadib Saan wuxuu bilaabaa inuu sameeyo isku dayo badan oo uu diidayo inuu Biikaan seexdo. Laakiin Biikaan wuxuu dhahayaa, "Waalan tahay, wax waqti soo laabtay iyo wax la yaab leh ma ujeedibo. Inaa kaa seexdaa diidan tahayna waa iga xun tahay." Saa kastoo iskugu dayay, Biikaan wuu diidayaa. Wuxuu dhahayaa, "Waalantahay, ii korta." Wax uu fahmi waana meeshan ku seexanaa. Kadib Saan wuxuu go'aansanaya inuu asi seexanin oo sugo ilaa inta nambarkaas iska bedela ama waxa dhacayo. Si lama filaan hal mar oo indhaha isku qabanaa. Indhaha soo kala furaa, wuxuu arkaa meesha xadda le laba ku qornay oo saddex isku bedeshay. Sidoo kale wuxuu arkaa meelaha dhan inay iftiin yihiin ee maalin maalin ay tahay. Wuxuu is arkayaa inuu taagan yahay, sidoo kaleeto gacanta boorso ku wato. Sidoo kaleetana wuxuu arkayaa rakaabka dhan inay boosaskooda fadhiisanayaan. Taasay ka macno tahay inuu mar kale waqtiga isbedelay. Asigoo yaaban oo dadka si la yaab leh u fiirfiirinaya, wuxuu iska imaanaya booskiisa oo iska fadhiisanaya. Laakiin cabaar kadib waxaa imaanaya Biikaan. Asigana saan soo kor istaaga, wuxuu dhahaa, "Wax yar la isuga," ku dhacday inuu iska soo orday maahano. Kadib kursi ka horeeyo fadhiisanaya soo xanaaqsan. Asina wuu ogaa markaa inuu shakhsiyadiisa shaqjaan uu taagan tahay. Sidoo kaleeto Biikaan oo saqjaan weynaadaya. Wuxuuna ogyahay xataa inay musqusha isku raacaan, wax bilaa ay soo sameynaya, wax kasta uu ka dheragsan yahay. Wuxuu soo dhawaanayaa dhigta Biikaan, wuxuu dhahayaa, "Soo bax musqusha." Biikaan uu iska fahmaya waxay musqusha ka doonayaan. Kadib Saana horbaxay, wuxuu galayaa musqusha. Cabaar kadib waxaa kasoo dabagalaya Biikaan. Biikaan wuxuu bilaabaa inuu Saan ku dhegdhego. Laakiin Saan iska fujinaya, sidoo kale wuxuu soo bixinayaa mindi. Qoorta ka saara, wuxuu dhahayaa, "Aamus." Biikaan wuxuu aamini waana isbedelkan uu keenay Saan. Kadib Saan wuxuu isku dayayaa inuu wax fahamsiiyo waqtiga inuu soo laabanayo iyo, laakiin Biikaan uu ka aamusaya bes uu fiirinaya. Kadib wuxuu dhahayaa, "Ma waalatay?" Kadib Saan wuxuu dhahayaa, "Anaa kuwa caddeynaya." Albaabka furaa, musqusha qoorta soo dhiibanaya. Wuxuu dhahayaa, "Qofkaas meesha jooga cabaar kadib wuu kici doonaa, hadalku dhahayana uu sheegaa." Isla markiina qofku wuu kacaa, wuxuu dhihi lahaayuuna dhahaa. Taasay ka micno tahay waqtiga inuu soo laalaabanayo. Biikaan markaa wuxuu u ekaanayaa qof wax kasta fahmay. Wuxuuna dhahayaa, "Ani xataa waxa waa ka shakisanaya." Cabaar wuxuu bilaabayaa inuu fikiro oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Laakiin Saan wuxuu dhahayaa, "Waxba maskaxdaada yar ha tutuujin. Sababtoo ah markasta seexatid xasuustaada waa la dhaqi jiray, waxna xasuusatidna way kugu adag tahay." Kadib Biikaan wuxuu dhahayaa, "Maxaa sameynaa markii?" Saan wuxuu dhahayaa, "Bes ani la isoo raac." Kadib labadooda waxay aadayaan boosaskooda. Saan wuxuu dhahayaa, "Meeshaas ma jeedaa lambarka saddexaad ku qoran tahay? Indhaha ku hay, hal mar xataa indhaha ka jeedin. Sidoo kaleetana ha seexanin." Laakiin si lama filaan ah Saan wuxuu isha ku dhufanayaa naag shaqaale oo si layaab leh u soo fiirinayso. Asna wuxuu is dhahayaa Biikaan u sheeg, laakiin wuxuu arkayaa Biikaan inuu suuxay. Cabaar kadib asna aragtidiisa waxay isku bedelaysaa madow. Cabaar kadib haddana wuxuu is arkayaa asoo diyaaradda dhex taagan. Gacantiisa fiirinaya, wuxuu arkayaa inuu biskoolad ku hayo. Sidoo kale wuxuu fiirinaya gadaashiisa, wuxuuba arkayaaba Biikaan oo asna biskoolad gacanta ku hayo meesha taagan. Biikaan biskoolada iska tuuraya, kadib wuxuu dhahayaa, "Wax kasta waa xasuustaa." Saana sidoo kale biskoolada iska tuuraya, kadib uu kusoo ordaa laabta gubna, wuxuu dhahaa, "Run sheegay, wax kasta ma xasuusataa?" Labada waxay bilaabayaan inay qoslaan, hab siiyaan, isku hambalyeeyaan maadaama wax kasta xasuustaan. Kadib hal mar aragtidooda waxay isku bedelaysaa madow. Saan wuxuu soo kala furaya indhaha. Laakiin wuxuu arkayaa meel iyada dhan wada cadaan oo dhibac madow xataa ku yaal inuu joogo. Xoogaa kadib waxaa soo kor istaagaya nin aa moodid dhaqtar. Wuu jeedina, kadib wuxuu dhahaa, "Waa caafimaad qabyaa." Saan ninkuu ka jeesana, kadib wuxuu fiirinaya dhinaciisa. Wuxuu arkayaa sariir xagga camal taalo uu saaran yahay Biikaan oo timaha hoolan. Kadib waxaa kasoo wareeganaysa saacado. Labadooda waxay soo kor istaagayaan naag u eg kalkaaliso, nin dhakhtar u eg iyo nin askari u eg. Askari ma yacni taliye u eg. Taliye wuxuu dhahay, "Waxaad tihiin rajada keliya ee noo soo hartay. Waxaa ka badbaadiyay diyaaraddii weyneedeen oo qarxaysay." Weliba wuxuu u daray si mucjiso ku badbaadeen. Bal ka waran dadka meesha saarnaa, wejigooda xataa ma la aqoonsan karo, aad ay u gubteen. Midka dhakhtarku eega hadla, wuxuu dhahayaa, "Aamus, maxaa saa aad adag dhow ula hadlay bukaamada?" Kadib wuxuu dhahayaa, "Anaa wax fahamsiinaya." Wuu soo jeesan, wuxuu dhahayaa, "Adinka waxaa ka badbaadeen diyaaraddii burburaysa weliba si lama filaan ah. Bal ka waran, bal nasiibkiina maskaxda keliya wax idinka soo gaaray, jirkiina dhan nadiif waaye." Kadib wuxuu bilaabaya inuu sharaxo dhibaatada soo gaartay. Wuxuu leeyahay, dhibaato maskaxeed idinku dhacday. Dhibaatadaas oo ah yacni bil'aadin oo kaleeto muu dhaqma si xayawaanka kale iska noolaanaysiin un. Xasuusihiina, waxyaabihiina, bil'aadinimadiina dhan waa iloobeysiin. Adiga xataa nasiib waa yeelateen, daawooyinkiina Ilaahay idinkaga darsamay. Keliya dhibka idin haysta wuxuu ahaa waxay la idin dhaawaatihiin waa iska qaadanaysiin. Haddaa idin dhahaa xataa tuugaa tihiin waa iska yeelayseen, tuuga iska noqonayseen. Yacni waxay ahaydeen wax oo shakhsiyad lahaynin. Saa darteed markas diyaaraddaas idin keeni jirnay, anagoo shakhsiyad gooni ah idin samey jirnay. Marka waxaa la gaaray marka ani naftirkay wax idin fahamsiin lahaa anoo filsan ah. Yacni haddaadan wax fahmin, dadkan sidooda wax waqti soo laalaabanayo ma lahan. Warqadii oo derbiga ku dhignay lambarka soo bedelaysa waxay ahayd yacni inta shakhsiyad ay noqdeen. Oo dadkan shakhsiyadooda saxda ah maba la ogabo. Diyaaradda marka ee dhacday, yacni diyaarada dhacda, alaabo qaar iyo dad qaar way gubteen, dad badan ku dhinteen, iyaga bes aa ka badbaaday, dhibaato maskaxeedana soo gaartay. Sidoo kale aqoonsiyadooda waxooda dhan ma la yaqaano. Dad inay bil'aadan yihiin waa loo jeedaa, laba nin inay yihiin waa loo jeedaa, laakiin shakhsiyadooda yacni maxay ahaayeen, dhakhtar may ahaayeen, maxay qaban jireen, ma la yaqaano.
Waxa saas loo sameynayay bes shakhsiyadooda saxda in laga soo saaro waxay meesha ka ahaayeen. Laakiin faa'iido kaleeto sir kaleetaa jirta meesha ka damacsanaayeen. Waxaa jirta dowlad dhan iska xilqaamaysa bis shakhsiyadaasi kugu soo celilahayd inay juhdiga u gasho. Sir qarsoon aa jirto. Sidoo kaleeto sirta qarsoon ee meesha u joogeen markasta shakhsiyadda lasoo celiyeen kaliya shakhsiyadooda lagu ogaado. Waxay ahayd inay soo saaraan dilaaga. Yacni wax qofaa ka dambeeya si kasaa diyaaradda loo riday inay qaraxdo waxaas dhan qofaa kas ugu dambeeyay. Qofkaas dilaaga oo dadka dhan baabi'iyay inay ogaadaan, yacni inay soo saaraan. Hubaal iyaga way arkay sababtoo diyaaradday saaran yihiin qof laga shakinayo ama qof muuqaal kaleeto leh inuu jiro waa laga yaabaa inay soo saaraan dilaaga meesha loo keenay markasto. Dadka wixii qaabka ee diyaaradii hore ahayd ama markasta iyadoo jiliin ah loo sameeyaa, dadaa la keenaa oo been ah dadkii hore u shabaho, dharkii wixii dhan waa isla wixii. Yah wixii ah waa qalday. Yacni dad si diyaaradda ahaa jirtay markay diyaarad qarxayso kale dadaa la keenaa, diyaarad caadi oo socotaa laga dhigaa. Diyaaraddan ceer iska dhaaf, wax dhulka yaala waaye. Kaliya waxaa loo sameynaya inay soo saaraan qofka dilaaga, qofka u taagan. Yacni dilaaga wuxuu sameynayay ama qofka uu shakinaya booskiisa inuu gali karo. Sidoo kaleeto shakhsiyadayaashay noqonaya, yacni toddobada shakhsiyad ee noqday waxay ahayd toddoba shakhsiyad oo jismigooda jirkooda u dhigmo, yacni wax lagu qiyaasay aheedee. Si kasoo qaad waxay noqdeen gay. Gay ma jirkooda dhigmo. Adi waxay ahayd yacni fikrado ee dhaqaatiirta iyo ciidanka inay isku tageen ee ka keensadeen toddoba qof ay doorteen. Sida kasoo qaad gabadha oo kakaalisada waxay ahayd Fanis BL. Waxay dhahday shakhsiyadda lagu daro oo gay BL ah. Sidoo kale waxay soo xasuustay inay fanaanad caan ah Filsan la dhahay ee love ku tahay jah. Waxay dhahday ha lagu daro gay oo fanaaniin ah, yacni fanaan cabdi taageero ah. Gaayo taageero oo isdagaalaya iyada ma laakiin gaayo taageero ah. Kadib waa lagu daray shakhsiyadaas, waa la qaatay. Sidoo kale ciidanka xal wax shakhsiyada ku darsanaysa ma jirto. Iyagana soo waxay haa way jirtaa shakhsiyad. Ciidan cadowgooda burcad waa burcad ha lagu daro. Kadib waxaa laga dhigay laba burcad oo dhugus dhugus oo wax aqliga lahayn. Ad waxay ahayd dadkan dad oo la dhahayay shakhsiyad iyo shakhsiyad hayo waa la isku keenay shakhsiyadayaasha waa loo sameeyay. Sidoo kale lambar ayo maxaa meesha looga dhejinaya si iyaga naftkooda u kala aqoonsadaan waxay u iloobin. Hadda ninka waxay ku guuleysteen tallaabada koowaad, taas oo ah xasuustooda inay soo celiyaan. Waxaa u malaynaya ilaa xad inaadan wax fahmin. Sug baa anaa isku dayay si degnaansho wax kuu fahamsiiyo. Dadka asalka waxay ahaayeen dad safar u socda, diyaaraday raaceen. Diyaaradda nasiib xumo qof ka mid ah diyaarad dadka saarnaayeen wax sameeyay. Kadib diyaaradda waxay sababtay inay dhacdo, yacni way dhacday, shilay gashay, ay shilay gashay, dadka intooda badan all way wada dhinteen. Kaliya waxaa ka badbaadin labadan. Labadan waxaa soo gaaray dhaawac maskaxeed. Dhaawacaas oo ah yacni bini'aadamnimadii markii la daawima dhaawac maskaxeed oo xun aa soo gaaray dhanka xasuusta ah. Kadib markay kuwan dowladda heleen waxay u arkeen fursad muhiim ah inay tahay, muhiim fursad qaali ah inay tahay. Fursadaas oo lagu soo qaban karo qof ka dambeeya diyaaradda inay burburto. Markastan waxay sameyn jireen yacni inay diyaaradda wax u eg ay sameeyaan, dadka iskugu keenaan, dadka xataa dad been oo lasoo ururiyay waaye. Waxay rakaabka ogyihiin malahan. Markasta waxaa la suubi jiray waa la suuxinayay xasuusta maanta waxay soo arkeen laga dhaqaayay. Kadib haddana markaleet waa la istaajinayay isla meesha diyaaradda lagu soo celinayay. Waxaas waxaa loo suubinayay inay koow ay yacni xasuustooda saxda ah soo laabato, maalinkaas diyaaradda say wax u dhaceen inay soo xasuustaan. Waxaa la rabay inay shakiyaan, ay dhahaan waxaasaa dhacaya ama qofkaas wuxuu saas waxaasuu sameey doonyaa, qofka waa ka shakiyay, muxuu saa ugu dhaqmaya, yacni waxaasaa laga rabaa inay sameeyaan. Sidoo kale tan lagu ogaado shakhsiyadooda saxda ah. Mideeda kaleeto howlgalkan wadaa waa la qariyaa, wadanka lagu faafinaa miya? Diyaaradii qaraxda laba qof aa ka badbaaday ee kiya lagu soo saari biya dilaaga ee laba qof oo cadowga saxda ah dilaya be. Haddan inay fahanteen idin rajeynaa intaan. Fahansiiskaas ka soo laabano, sheekada xataa u soo laabano. Dhakhtarkii iyo dhakhtaryaashii kale la shaqeynaya iskugu tagayaan labadan waxay bilaabeen inay wax kasta fahamsiiyaan. Labada markay koobina kadib waxay dhahaan haa wax kasta waa fahamnay. Bikaxa soo jarayba eeyo madaxa waaweyn leh markasta weel wasaqow kale maxay maskaxda u dhaqaysay. Goormee wax soo xasuusan lahaa markasta maskaxda dhaqdeen. Dhaqaatiirta kadib waxay bilaabayaan inay raaligeliyaan, waxay dhahaan naga raali noqo mudanayaal. Laakiin hadda waxaan rabnaa keliya inay noo sheegtaan qofka ka shakisan xilligaas ma jiraa diyaaradda joogay. Saan wuxuu dhahay wax si fiican ma xasuusta, laakiin xoogaa waa xasuustaa qofka ka shakiyeyna inuu jiro ma u maleynayay. Kadib taliyaha wuxuu dhahay anaa xog ugu soo saaraya dhakhaatiirtiina banaanka iga baxa. Laakiin dhakhtarka wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo oo dhaha bukaankayga saa muu la hadli kartid. Labada waxay bilaabayaan inay isdagaalaan. Laakiin ugu dambeyntii Saana hadlaya, wuxuu dhahayaa waa aqaanaa dilaagee. Labada saastayna soo fiirinaya, waxay dhahayaan noo sheeg yaa waaye. Asna wuxuu dhahayaa pilotka waaye. Markaas waxaa arkaya asoo xanaaqsan, sidoo kaleetana dedegsan, intuu badan wuxuu galayaa musqusha. Iyakan waxay dhahayaan markaas diyaaradda waxaa saarnaayeen laba pilot, pilotkee waaye markii. Kadib waxay soo bixinayaan labada sawir oo pilotada. Adiga way fiirinaya fiirinaya, kadib hala isku raacay, waxay dhahayaan waa kana dilaaga kana aragnay. Kadib waxaa bilaabaya in loo mahadceliyo, sidoo kaleetana loo hambaliyo. Waxaa la dhahayaa xad kadib xur ay naga tihiin. Dharkooda iyo waxooda la siin, waxaa la dhahaa waa bixi kartiin. Inta idinka rabna waa helnay. Midda kaleeto waxaa loo sheegayaa inuu korkooda ku jiro GPS.
Waxaa leeyahay jirkiina GPS ku jiro, sababtoo ah xaaladiina hadda fuul maa lacal waxaa laga yaabaa inaa meelo qaar ku socdaan aa la idin waayo. GPS ka si fudud ay kusoo saari karnaa markaa. Iyakan waxay dhahayaan, ah, dhib malaha, GPS waa la kuwa anaka maa meel xun aadi lahaynay. Sidoo kale waxaa laga saxiixinayaa warqad heshiis, taasoo ku qoran tahay inaysan qofna u sheegi karin wax ku dhacay. Yacni meeshay ku maqnaayeen, in tijaabo laga qaaday, in meeshaas ay aadeen, yacni diyaaradda markasta kusoo laabanay. Waxaas oo inaysan qof u sheegi karin heshiisaa laga saxiixanaa. Iyakan way yeelayaan. Kadib waxaa la dhahaa hadda caafimaad ay idin dhimanay joogahe. Habeenkaas saasay meesha ku seexanayaan. Subaxdii xigta waxay isku soo diyaarinayaan, mid kastana baxo dhahay may farmashi xitaa waa aadi karaa meesha le mar aa ka tago. Labada dharkooda iyo waxyaabaha soo xirxiranayaan iyagoo baxar waxaa u imaanaysa kalkaaliso Kuusey. Waxay u keenaysaa warqad ah inta shakhsiyad ay noqdeen iyo inta waxay meesha ku sameeyeen oo la qoray. Iyagoo warqadda akhrisada waxay arkayaan shakhsiyaddii oo saddexaad markay musqusha galayeen wax soo sameynayeen. Labada waxay bilaabayaan inay kala xishoodaan. Kalkaalisada soo laabanaysa waxay dhahaysaa, mudanayaashii, hal wax ma idin sheegi karaa? Iyaga waxay dhahaysaa, soo maxaa waaye? Waxay dhahaysaa, laba shakhsiyad aa idinku soo daray, yacni laba shakhsiyad aa leeyahay aa idinku daray. Laba shakhsiyad wax fulan ku sameyseenbo. Sida waxaa idinka dhiigaya waxaa isku dagaasheen meesha. Sidoo kale waxaa idinka dhigay laba ciyaal suuqaal musqushaas la aadeen. Acuudu billah, shakhsiyadda saas dhan wuxuu yihiin uu maleeyahay, laakiin waa idinka raali gelinaa. Bika wuxuu dhahay waa noo taalaa Kuusey. Laakiin Saan wuxuu dhahay isdeji yaqay gabadha soo dhaw la hadlin. Kadib wuu qoslaa. Sidoo kale waxay sheegayaan jirkooda inay GPS geliyay. Waxay dhahayaan jirkiina inaan idin daba galin GPS kama gelinin. Kaliya waxaa u gelinaa maadaama caafimaadkiina 100% la hubin. Laga yaabo inaa meelo qaar ku socdaan la idin waayo. Saa darteed GPS ka in la idinku raadiyo u gelin jirkiina. Kadib maadaama dantii laga lahaa laga gaaro, waa la iska soo fasaxaa. Hadda mar kale diyaaradda kacaysaa. Markaana diyaarad sidii hore soo lalaabasho iyo shakhsiyad cusub ma ahan. Yacni markaas si sax ah diyaaradda soo raacay, waxaan u socdaa meesha u socdeen koob. Labaduna soo ag fadhiisanaya, kadib waxay bilaabayaan inay sheekaystaan, ay isku qoslaan waxyaabahay sameeyeen markay waalnaayeen. Waali miyaa taas maskaxda le maqneeday. Laakiin Bika hama madaxa aad u xanuunaa. Sidoo kale wuxuu soo xasuusanaya diyaaradda markii ugu horeysay intay qarxin ka hor ay saarnaayeen. Wuxuu soo xasuusanaya dadka inay qalad fahmeen. Yacni diyaaradda markasta oo iyaga lagu soo celinayay isku meel la fadhiisan, mar waa la is horgeynayay, laakiin sidii saxda ah waxay kala fadhiyeen laba kursi oo dhexdooda wada marto. Yacni kasoo qaad kursiga inta iyo dhexda geeska wada waay, geeska kaleeta kursi kaleeta fadhiyo. Kursi kale ku yaal meeshaas camal ay ahaayeen iyaga. Laakiin dadkaas si qaldan ay u fahmeen. Asna xasuustiisa inkastay fuul uu soo laaban, kaliya wuxuu soo xasuusanayaa meeshaas inay fadhiyeen oo diyaarad wax ka dhac si fiican ma xasuusto, marba hal hal ugu soo laabanooyeen. Wax kasta ahaataba Bikaan iyo Saan si fiican ay isku baranaa, way sheekaysanayaan. Sidoo kale waxay isku sheegayaan wixii ka dhex dhacay, yacni xiriir oo diyaaradda balaayadii ku sameynaya waxaas dhan inay is iloosiyaan, inay waxba kasoo qaadan, ay ka gudbaan, ay kala daneystaan. Aakhir saasaa dhacays, diyaaradda markii meesha loo talagalay imaato way kala daneysanayaan. Saan wuxuu aadaya xalfad aroos oo isku diyaarinayay oo walaashiisa la aroosay. In maadaama suruuleed waxay dhahday walaalkay loo ka imaanaya arooskayga ma dhacayo. Nasiib xumo intay sugayeen ay dhahay inta walaalkay ka imaanaya arooska ma dhacayo, ma dhacayo. Aakhir waxaa loo sheegay diyaaradda walaalkay soo raacaya inuu shil galay, inaan burburtay. Dad badan ay ku dhintay. Saa darteed filmka dhexda soo food saartay murug iyo taxsi qof la hubin in loo dhigo. Iyakan aroos iyo wixii wayba iska ilooweenba, waxay bilaabeen inay murgaan. Qaar badan filmka waxay imaadeen wadankii oo ka imaanaya kan. Qaarna waxay bilaabeen inay raadiyaan meesha diyaarad ku dhacday, halka qaar kalena ay wadankan ku hareen. Saana nin hadda hurdo ka soo kaco soo labisto kale soo u socda guriga iska imaanaya. Ayeeyadiis oo arka uu kusoo ordaha oo sida dhahay ayey ayey ku xiisay. Iyada markay aragto laakiin meeshay ku qalaleebo. Sidoo kale waxay imaanayaan shaqaalaha guriga maadaama cadcad maqlayeen. Waxayba arkayaaba ninkii dhimashada lagu xisaabinayay oo ida joogo ayey ayeyda hayo. Aakhir aad akhbaarta meesha dhow ay gaari dadka dhex arkaya ninkan oo nool buuq isku imaasho ma nooleed faqdhaq balaayo, kadibna waa kasadii. Dhanka kaleeta Bika wuxuu socday inuu sheekadiisa soo iibgeeyo. Yacni sheekada uu qorayo qoraalka qorayo wuxuu qorayo la iska dheebo. Sheeko ahayd ya. Ay sheekada uu qorayo wuxuu u waday meel lagu soo iibgeeyo. Aakhir wuxuu tagayaa meeshaas buugiisa uu iibgeynaya. Dadkana as xataa way la yaabaya inuu dhintay u maleynaya. Ugu dambeyn waxaa kasoo wareeganaysa muddo. Sidoo kale Saan walaashiis arooskeedana wuu dhacaa. Familka dhanna way faraxsanayeen wiilkooda oo soo laabtay iyo gabadhooda oo la aroosay. Laakiin Saan ma u faraxsaneenbo. Yacni wuxuu u xiisay Bikaan. Si unba uu xiisay, ma jeclo, wuu jecel yahay, ma yaqaano. Sidoo kale aadna uu xiisay, wuxuu rabay inuu la kulmo. Bikanna u laaban as naftiisa wuu murugsay, wuxuu u xiisay Saan. Inta shakhsiyad ee diyaarad kusoo qaatay inuu marka soo xasuusto aad ugu xiisay. Horta Saan familkiisa oo ku dhex jiraa way u fadhisaa, laakiin Bikaan ma u fadhiso. Keligiisa meel iska dego, yacni wuu cidloobay. Kooba famil ma lahayn, asxaabna ma lahayn, keligiis meel ku nool oo noqday. Mar uu qaboob dhacay, sidoo kale uu baraf da'ayo, Bikaan guriga ku caajisay, wuxuu go'aansanaya inuu soo lagu baxsado. Asna misdhaha xilliga qabowgu dhacayo weliba barafka jirmaa balaanka soo socod u aaday. Haddana famil ama qof celiyna mala joogo, saa darteed uu iska soo baxaa. Haddana Saan u wareegsano. Saan wuxuu iska joogo qolkiisa soo mobile iska fiirsanaya, laakiin mobilka dhow uu ku caajisaa. Wuu iska dhiga kadib iska jiifanaa. Laakiin marba wuxuu soo xasuusanaa shakhsiyadayaasha kala duwanaa ee diyaarad kusoo qaatay markii romantic jilaayay.
Adi waxyaabahaas soo xasuusanaa. Xataa wuxuu soo xasuusanaa markay laba burcad oo dhaadhaamay ahaayeen. Uu dhahay diyaaradda anaa kaaga soo hormaray, bax diyaarad kale afduubatid raadso. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansanaa asna magaalada inuu iskaga soo wareego. Dharkiisa qaboobuhu soo qaadana, kadib baabuurkiisa soo raaca. Dhanka kale taa u laabana Biikaan. Asiga soo u wareega, ugu dambeyntii wuxuu iska imaanaya buundo korkeeda, asoo biyaha hoose iska fiirsanayo. Laakiin wuxuu maqlayaa qof uu wacayo. Codkaasna wuxuu ahaa cod oo kasaayo. Kadib wuu soo fiirinaa, markuu arko wuu dhoola cadeynaa. Aawo laabana kiisaan ahaa. Asina baabuurkiisa u wado u warwareega, ugu dambeyntii meel uu aado waana uu caajisaa. Wuxuu arkayaa meel buunda ah. Ase wuxuu is dhahayaa baabuurka intuu ku baakiyo bax buundadaas iska aad. Markuu soo korana wuxuu arkayaa Biikaan oo meesha uu soo horeeyay. Asina uu wacaa. Haddii wax fahanteeda, Biikaan wuxuu arkay qof. Markuu arkay lagu dhoola cadeeyay maadaama uu aqoonsaday. Qofkaasna wuxuu ahaa Saan. Biikaan wuu is iloobaya, wuu kusoo ordaya, kadib habuu siinaa. Kadib labada waxay bilaabaan mid kastana u sheegay midka kaleeto inuu aad ugu xiiseeyo. Laakiin Saan wuxuu hoos gelinaya, waxaa u maleynayaa inaan ku jeclaaday. Biikaan taas markuu maqlan wuxuu bilaabaya inuu ilmeeyo, ku qayliyo oo dhaho ani xataa aad aan kuu jeclahay. Meeqaansa kugu jeclaaday, laakiin waxaa ogahay inaan ku jeclaaday kaa maarmi karin. Laakiin Saan wuxuu bilaabayaa labadiis gacan oo daamanka ka saaray. Laakiin Saan wuxuu bilaabayaa inuu laabta geliyo. Kadib wuxuu dhahayaa waa ku jeclaa, mana kaa tegi dooni. Kadib cabaar is fiirinayaan, kadib dee wixii dhici lahaa shumis. Shumis baa dhex maray labadood. Biikaan wuxuu bilaabayaa inuu xishoodo shumiska, kadib uu hoos fiiriyo, wejigiisa xataa wuu gaduudanaa. Saan madaxa u salaxaya, wuxuu dhahaa xaddii xishooda weli xataa dating ma arrin hore ma ka xishoonay. Biikaana madaxiisa kor u soo qaada, wuxuu is dhahayaa fiiri. Laakiin hal mar aragtiisa dhex isku bedelaysaa madow. Cabaar kadib wuxuu arkayaa hortiisa inay ku dhagan tahay warqadii, iyadoo ku qoranta weliba marka koowaad. Geesihiisa fiirin, wuxuu arkayaa diyaaradii inuu mar kaleeto kusoo laabtay. Sidoo kale Saana dhinaciisa taagnaa asoo yaaban. Biikaan hal mar oo indho naxdin leh usoo fiirinaya maadaama uu maleynayo Saan xasuustiisa la dhaqay. Asigoo aad u naxsan wuxuu dhahayaa adiga xasuustaada full miya mise miya xasuusataa horta, mii taqaanaa? Saan uu ku qosla, wuxuu dhahay maxaa kuu kasi waaya, waa ku aqaanaa. Dharkaaga waa yeelku egaa u jeedaa ayno inaad tahay qoraadi kala gabayaay lay tahay. Biikaan naxdin darteed istaag uu ka dhici maaga maadaama Saan waxba xasuusanin. Saan uu ku qosla, wuxuu dhahayaa wax kastoo xasuustaa adile prank kuu sameeyay. Kadib Saan meelaha si fiican u fiirinaya, wuxuu ogaanaya isla diyaaradii lagu soo celiyay mar labaad. Wuxuu bilaabaya inuu qaqayliyo oo dhahay meesha maxaa ii keentay, wax rabto idiin sameeyay, maxaa inta noo keenteen iyo maxaa noo soo afduubatay. Inuu aad u qaqayliyo uu bilaabaa. Codaa diyaarad ka dhex hadla, waxaa la dhahayaa qofka aa sheegtay waa qofka ugu horreeyay diyaaradda ku dhinto. Yacni diyaaradda af af ay u dhacaa, saa darteed qofka ugu horreeyay dhinta soo ahaa. Macquul ma aha inuu asi ka dambeeyo. Saa darteed ilaa kasoo saaraysiin dilaaga saxda ah meesha ma ka tegi doontiin, ogaada. Saana mid aad u xanaaq badan oo wuxuu bilaabayaa inuu u hanjabo, sidoo kale tale uu qaqayliyo. Laakiin Biikaan madaxa xanuunaya maadaama xasuusihiisa qaar uu soo laabanayeen. Kadib Biikaan wuxuu dhahayaa aamus yaaqay, dadkaan hala doodin. Cabaar kadib meelay fadhiisaan, sidoo kale rikaabka diyaaraddan way soo korayaan. Dhanka kaleeta nin wuxuu joogay xeeb, sidoo kaleeta wuxuu dawanaya malaay. Laakiin waa la soo wacaa, qofka soo wacaa wuxuu dhahayaa mar dhow waxaan malaynaya inay booliisku soo qaban doonaan, naftaa ka taxadir. Sidoo kale si u dhaqsiyaha badan dalka ugu bax. Asna wuxuu dhahayaa igu halee, mar dhow baa ka bixi doonaa. Dhanka kaleeta Biikaan iyo Saan. Biikaan madaxa aad u xanuunaya maadaama xasuusihiisa meesha uu joogo soo celinaysay. Asoo madax xanuuna hama asoo meelaha fiirina, wuxuu arkayaa geeskiisa, yacni qaybta ay fadhiyaan qaybta ku xigta oo dhexda ah, qaybta koowaad, qaybta dhexaad iyo qaybta geeska ogtahay. Qaybta dhexaad oo dhinaca soo jirta inay naag uur leh ay fadhiso. Sidoo kale qofka meesha maraya iyadoo jug siinaya. Asna uu ilooba meeshan jilin lagu hayo. Naagtu booskiisa soo bedela, yacni dhinaca wuxuu marinaya oo daaqada. Asna booskeedu fadhiisanaya. Saa darteed asi Saan waxa u dhaxaynaysa wado. Saan uu ka naxaya, kadib uu soo wadaa, wuxuu soo wadaa dhanka musqusha. Kadib wuxuu bilaabayaa wejigii gacmaha inuu biyo ka mariyo si qandhada uu kala yaraato. Biikaana koo miyaaradda ma fiirinin oo bas wejigiisa qoorta soo foortay tubada ku aadaysa biyaha uu shubaa. Hal mar madaxiisa soo leexinaya, miyaaradda fiirinaya. Madaxa aad u xanuunaya, wuxuuna soo xasuusanaya xasuuso. Xasuusahaasna waxaa ka mid ahayd mar asigoo saacan diyaaradda markay qarxaysa musqusha joogo oo wuxuu arkay nin oo asna dhar layaab leh wato, yacni dhar wada madow wato. Surwaalkiisa wuxuu ekaa surwaalka sida pilotka. Sidoo kale wuxuu watay jaakad, jaakadiisa xoogaa xabadka u furnay, jaakad yacni funaanad koofida watay, xabadka xoogaa u furnay, hoosna wuxuu ku watay dhar u eg sida dharka pilot yaasha. Sidoo kale wejigiisa wuu qaqarinaya asoo si qaab daran u fiirinayay. Biikaan wuxuu xaqiiqsanaya dilaaga saxda inuu ninkaas yahay. Sidoo kaleeto uu yahay pilotka labaad, yacni diyaaradda ma loogu talagalay laba pilot inay saarnaadaan meesha laga wadaayo. Pilotka koowaad wuu dhintay, pilotka labaad inuu dilaaga saxda yahay. Haddaa ku fikiraysidna ciidanka dabaala miya, dadka dhan meydadkooda waa la helay. Kan bes loo waayi karaa pilotka labaad, maxay u raadi waayeen, maxay ugu fikiri waayeen? Haddii la dhahaa, yacni haddaan runta idiin sheegabo, diyaaradda waxay ku dhacday meel keen keena. Markii ku dhacday kadibna dad qaar meydadkooda bahalaa qaateen, bahalaa cuneen, qaar meydadkooda way baaba'een, yacni dad qaar xataa way shiidmay, iga heer la kasi waaya la gaaray, wejigooda wax dhow isku shiidmaday. Saa darteed waxay isdhahayeen pilotkaas wuu shiidmay, asna meeshuu ku dhintay ama bahalaa qaatay meydkiisa, ma kusoo dhicinbo. Bes waxay u malaynaya qof kaleeto inuu dilo oo jidka iskaga tuuray. Biikaan markuu soo xasuusto xasuus dhan, yacni wax dhan uu soo laabto, wuxuu isdhahayaa Saan u sheeg. Haddana waa cabsanaya, wuxuu ka cabsanaya in xadda ma ogaanayno.
Saa darteed waxba ma uu sheegay, wuxuu dhahayaa madaxa uu ii fiicnaa soo baxad booskan iskaga fadhiisanayna. Xalqadan halkan ay kusoo dhamaanaysaa. Inta xalqad kale kasoo dhigaya channel subscribe dheh, sidoo kale video like soo fiican usii gaaro. Anaa idinla sheekaystay sug markay. Sheekada inaad wax fahmi waa laga yaabaa, fahantiin waa laga yaabaa. Haddaadan fahmin, insha Allah qaybta xigto qaybtaas wax kuu fahamsiin doona. Haddaa fahamteen yaaba ku heli karaa maskaxa ku fadhiso. Aan waxa ku weydiinaa, tan adiga kuu dhici lahayd maxaa ugu horeysa sameen lahayd? Yacni kasoo qaad maanta arday aad tahay, waxaa soo baratay, waa kaasa gabar fiican aheede, habeenkii waa seexatay. Berin waxaa soo kacday adoo macallin ah. Habeenkii waa seexatay, beri dambe adoo dhakhtar ah soo kacday. Ka waran bal saas? Waxa ugu horeysa uu bilahayd maxay ahayd? Midda kale, sheekadaas ay ila tahay horta iiga waran sheekadaas ay ila tahay. Anigu waa jeclahay sheekooyinka waxyaabaha soo laalaabtaa. Adiganse ma jeceshihiin, ma necebtihiin? Sheekooyinka noocee ka heshaan? I hope inaad ka heshaan. Wixii fikrad ama wixii comment ka dhiibanaysiin qaybta hoose comment soo dhiga. Sidoo kale channelka subscribe, sidoo kale video like soo fiican soo gaar. Laan saxan leeyahay. Bye bye.